U dhacay.
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta waa joogtaan ise walbo maqalkeena idiin soo gaarayo. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada subaxnimadan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doono: maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa kormeeray waddooyin ay burburisay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Guddiyada Somaliland iyo Soomaaliya oo mar kale Jabuuti ku kulmaya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maantay shir ku yeelanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka Galmudug oo daahfuray mashruuc dhismaha dekedda Hobyo. Xubno ka mid ah Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Muduga. Jaamacadda Carabta oo taageero u muujisay shirka ama shirkii Somaliland iyo Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Hindiya oo guduudisay inay awood militari oo Shiinaha ugu difaacanayso dhulka uu ku haysto.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Warkaasoo dhammaystirana waxaa la diyaarah wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar oo garabka iyaga midig fadhiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cusmaan Maxamuud. Guddiyada farsamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu wadaa in mar kale ay ku kulmaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa hogaamin doona wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo sheegay in ay ka go-an tahay in xal waara loo helo dhibaatooyinka ka taagan labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa sheegay in guddiyada labada dhinac ay ku kulmi doonaan 14 cisho, 14 beri kadib si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiska ay wada gaareen labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Guddiyadan ayaa waxa ay kulamo gaargaar ah oo labada dhinac uga socdo, waxaana intaasi kadib xigi doona kulan dhici doono 45 cisho kadib oo ay ka qaybgeli doonaan wasiirada labada dhinac ee qeybta ka ah wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay diyaar u yahay guddiga farsamada u qaabilsan wadahadalada inay gaaraan dalka Jabuuti 14 maalin kadib. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka doodi doona xeerka qoondada haweenka Soomaaliya oo muran badan ka taagnaa. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo sii ambaqaadaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Juun sanadka 2020-ka, waxa ay kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ah ka doodista xeerka aqoonsiga haweenka oo ka mid ah afarta xeer ee guddiga wadajirka ah loo xil saaray in ay soo diyaariyaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in biri oo Sabti ah ama maanta oo Sabti ah uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiirayaan. Xildhibaanada ayaa lagu wadaa in ay dooda ay ka yeeshaan sida lagu sugi karo qoondada haweenka.
Maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo kaashanaya odayaasha degmadaas ayaa waxa ay kormeereen waddooyin ay burburisay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana ay dalbadeen in laga qayb qaato dib u dayactirka waddooyinkaas oo ay bilaabayaan. Sakariya Cali Raag ayaa faahfaahinta warkaas Buulobarde inooga soo diray.
Wadadani oo ah wadda halbowlo u ah isku xirka dhanka qoraxsin iyo dhanka bari ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowaan gooyay fatahaadii webiga Shabeelle, waxaana soo kormeeray maamulka degmada Buulobarde oo horkacayo guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo odayaasha dhaqanka. Kormeerka kadib ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen wadadani inay tahay midda ugu muhiimsan degmada, iyadoona kal hore ay dad muxsiniin ah ay carro buuxin ay ku sameeyeen, balse ay biibaxadii ay kusoo baxday, haddana ay u istaagayaan maamulka iyo odayaasha dhaqanka.
Waxaan taagannahay haddii nahay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Buuloburte oo guddoomiyaha horkacayo, meel culays ka jiro oo wax badanna uu ka jiray oo degmada Buuloburte ka mid ah. Culayskaasoo ah sanad walba markii roobka yimaado ama webiga fatahaad uu keeno, waxaa kala go'o xaafadaha iyo magaalada. Magaalada sideeda dhan waa kala go'daa, barina magaalada waa jirtaa oo ruxsanna waa jirtaa.
Nin baahi tiri kara oo shakhsi uma badna, waxay u baahan tahay in la iska kaashado. Waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waa waddadii halbowlaha aheed isku xiraysay bulshada Buulobarde waay, bariyo qoraxsan. Markaan aragnay rag naga horreeyey inay wax ka qabteen na ay la gaabisay muxuu ahaay dantu, waxaa u istaagay hadda odayaashii dhaqanka iyo maamulkii oo iskaashane.
Degmadu marka inay isxilqaanto oo danaheeda fiiriso oo halbowlaha lagama maarmaanka ay wax ka qabato degmada looga baahan yahay. Ma aha wax nin leeyahay, ma aha wax laba leedahay, waa dan ummadeedoo loo dhan yahay. Magaalada waa jirtaa meelo sidaasoo kaleeta godad ah oo aad u liitaa, laakiin waa kala miisaan badan yihiin.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Sakariya Cali Raage oo faahfaahinta warkaa inala socodsiinayay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay daafuray mashruuca dhismaha dekedda magaalada Hobyo oo dadka reer Galmudug ay ku sheegeen inay ku dhisanayaan isxilqaam. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay guddoonka iyo xubno ka tirsan labada aqal, siyaasiyiin, ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug Saabir Nuur Shuuriye oo hadal ka jeediyey munaasabadda daafurka mashruuca dhismaha dekedda Hobyo ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha dekedda Hobyo oo lagu dhisayo isku tashi ayna maalgashan doonaan ganacsatada reer Galmudugga. Waxa uu sheegay in dhismaha dekedda ay ku bixi doonto wejiga koowaad lacag dhan 90 milyan oo dollar ayna bixin doonaan ganacsatada reer Galmudugga. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa ku dhawaaqay yabo lacageed oo ay ka qayb qaadan doonaan ama ay uga qayb qaadan doonaan dhismaha dekedda Hobyo, iyadoona Galmudug ay sheegtay in laga bilaabo maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad sanadda 2020-ka, ay si rasmi ah u bilaaban doonto dhismahaasi. Ganacsatada ama guddiga ganacsataha oo goobta ka hadla ayaa waxay ballan qaadeen inay bixin doonaan dhaqaale dhanna 10 milyan oo dollar oo qayb ka ah qorshaha lagu dhisayo dekedda magaaladaasi Hobyo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya mar kale wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ayaa xaqiijiyey in xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Mudug ay isku dhiibeen ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudugga. Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa xaqiijiyey in saddex dagaalamo oo ka mid ah Al-Shabaab ay isku dhiibeen Ciidanka ku sugan deegaanka Bacaadweyn oo hoos tago degmada Hobyo ee gobolka Muduga. Taliyaha ayaa xusay in lasoo xireen ama loo soo xiriireen ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen, laguna sameyn doono dhaqan celina. Waxa uu xusay in ciidanka xoogga dalka ay gebi ahaanba ay ku hayaan deegaanada Xarar ama Xarar Dheere ee gobolka Mudug, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ku xareeyaan Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay gacanta ay ku hayaan xubno ka mid ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday deegaano ka mid ah gobolka Mudug oo Al-Shabaab ay uga saarayaan.
Aad baad u mahadsan tahay mar kale, Maxamed Cusmaan Maxamuud. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Abu Alqeyd, ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay dadaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku martigeliyey shirkii dhexdhexaadinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ee bishii Juun 14-keedii ku qabsoomay caasimadda waddanka Jabuuti. Xogayaha ayaa dhambaal u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku ammaanay dadaalkiisa ku aadan wadahadalada, waxaana uu xaqiijiyey madaxweyne Farmaajo taageerada Jaamacadda Carabta ay la garab taagan tahay Soomaaliya iyo miradhalinta dadaalkan, isagoona ballan qaaday in ay sii wadi doonaan gacan ka geysiga arrimaha amniga, xasiloonida Soomaaliya, si shacabka Soomaaliyeed ay u gaaraan himilooyinka ay hiigsanayaan, maadaama dhibaatooyin ay kusoo jireen 30kii sane ee ugu dambeeyey. Xogayaha Jaamacadda Carabta ayaa wuxuu ku tilmaamay tallaabooyin yadadiilo leh, isagoona sheegay in Jaamacaddu Carabta ay kaalin weyn ay ka qaadan doonto dib u heshiisiinta, nabadeynta, horumarinta Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan xafiiska xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in xogayuhu uu dhambaal qoraal ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu ku bogaadiyey gogasha u fidiyey, iyagoona Jaamacadda Carabta ay taageero buuxdo u muujisay sida ay diyaar ku yihiin labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay sare u qaadidda taageerada Jaamacadda Carabta ay u hayso Soomaaliya iyo dadaalada iskaashiga dhexdhexaadinta gobolka. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa: Indiya ayaa wacad ku martay awood ciidan inay xadkeeda ku difaaci doonto kadib markii 20 askari ay ka dileen ciidamada Shiinaha Isniintii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya waxa uu sheegay waqti xaadirkan inay jirin ciidamo shisheeye oo ku sugan xadka Indiya iyo dhul laga qabsaday toona. Dalka Shiinaha khasaaraha ka soo gaaray dagaalka ciidamada Indiya ay la galeen wax war ah kama soo bixin tan iyo markii labada dal isku horimaad uu ku dhex maray xadka Himalayan oo ay labada dal ay isku hayaan. Labada dal oo ku hubaysan hubka nukleerka ayaa dalba dalka kale waxa uu ku eedeeyey inuu xadka uu kasoo tallaabay, dagaalkana uu bilaabay. Indiya waxay sheegtay labada dalba khasaare inuu soo gaaray dagaalkii ku dhex maray buuraleyda Galwan ee ku taalla Ladakh. Ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya oo Jimcihii shacabka Indiya telefishinka kala hadlay ayaa sheegay in ciidamada Indiya inay amar buuxdo u haystaan inay qaadaan tallaabooyin kasta oo military oo ay ku difaacayaan xaduudda waddanka Indiya, sida uu hadalka u dhigay. Labada dal ayaa waxa ay 1996dii ay galeen heshiis xadka ah oo labada dal ay isku hayaan ee ka mamnuucaya hubka iyo waxyaabaha qarxa. Wararku waxay intaas ay ku darayaan dagaalka xadka ku dhex maray ciidamada Indiya iyo kuwa Shiinaha in ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 76 askari oo Indiyaan ah. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad sanadda 2020-ka, subaxnimo Sabdiya, intaas ayuu iga dhan yahay. Cid alaali ciddii uu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka aan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga warka subaxnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.